احفظ صيامك يا حبيب ولا تكن ممن يضيع شهره بحرام. شهر كريم ربنا أعطاكه فاحفظه بالتقدير والإكرام.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenna saddexaad ee ka mida barnaamijkii ku saabsanaa islaamka iyo shakhsiyadda qofka muslimkaa waxa uu ku saabsan yahay madaahiru wasatiyati alislaam wa cadaalatihi, muuqaalada qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegan, waaqica diinta islaamkana ka dhex muuqda ee tilmaamaya dhexdhexaadnimada iyo dheeli la'aanta diinta islaamka, iyo inay tahay diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey litaxqiiqi alcadl wa iqaamatih, cadaaladda oogisteeda iyo xaqiijinteeda. Alwasatiya waxaa looga jeedaa inaanu dheeli ku jirin diinta islaamka oo aanay ahayn mid dhinacu janjeedha ee ay tahay mid ku sifaysan waxaa loo yaqaano altawaasun, isu dheeli tirnaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay diinulislaam mid aan u janjeedhin oo qura nolosha iyo baahiyaha qofka bani aadamka jidhkiisu uu leeyahay iyo doonista ay naftu doonaysa iyo hawadeeda, amaba se aan u janjeedhin un dhinaca dhisitaanka ruuxda oo ah mid ka madran baahiyaha khariisiga ee ku beeran qofka bani aadamka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay diinulislaam mid wasata, qofka bani aadamka ruuxdiisa iyo qalbigiisa iyo naftiisa dhisaysa, isla markaa ka jawaabaysa baahiyaha jidheeda uu leeyahay iyo kharaa'ista iyo waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya wasatiyada ama dhexdhexaadnimada iyo dheeli la'aanta diintan wuxuu uhi: wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey xoog leh, caqli iyo maskax leh, maal iyo xoolo leh, waxaad ku gaadhaa ood sallaan uga dhigataa nolosha aakhire ee wanaagsan. Isla markaa Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: walaa tansa nasiibaka min addunya. Oo lama odhan qofka bani aadamka adduunyada intaad joogto kasab xalaala ha tabcanin, wakhtigaaga oo dhan gebigiisaba cibaadada baraxa tiran ku bixi. Lama odhan qofka bani aadamkaa waxba ha yeelanin adigu, xoolaha Ilaahay baa le, dadkao dhanna way ka dhaxeeyaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay iyadoo hamigiisa u weynu yahay hamul aakhira, isla markaana uu yahay mid aakhiro u sahay qaadanaya, haddana inaanu ilaabin baahiyaha adduunyo ee wanaagsan ee muraadka ile aan ka hor iman ahayn iyo waxa daboolaya ee adduunyada dhexdeeda yaalla. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Waa tarjama waaqiciya lilislaam oo ka turjumaysa wasatiyat lislaam. Islaamku ma aha calmaaniyo maadada oo qura eegeysa iyo noloshan adduunyo oo qura, mana aha rahbaaniya dadka odhanaysa adduunyo gebigeedaba ka taga, bal waa wasatun bayna dalika, labadaasuu islaamku udhexeeya. Qofku inuu noqdo qof aakhiro xusuusan oo u sahay qaadanaya, Isla markaa noloshiisana adduunyo wixii suurto gelinaya xalaalana aan ka tegahayna la imanaya. Qaala Allahu subxaana wa tacaala isagoo inoo caddaynaya wasatiyada islaamka: walaa tajcal yadaka magluulata ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Xaggii infaaq iyo bixintii maalka, ha noqonin miday gacantiisu cunaa ugu xidhan tahay, bimacnaa waxba bixin ahayn, wax waajiba iyo wax sunnaatoona. Hana noqonin mid wixii soo galaba saydhinaya oo waxbaba aan kala hadhahayn, oo marka dambe isagu murugoonaya oo maxaad xoolahaagii u bixisay ay ku soo noqnoqonayso, shaydaankuna qalbigiisa uu ku mashquulinayo. Labadaasi u dhaxee, waxa Ilaahay uu ku siiyey waxna ka bixi, waxna naftaada u reeb. Qaala Allahu subxaana wa tacaala, wuxu uhi Ilaahay isagoo wasatiyada islaamka tilmaamaya, ammaanayana dadkii fuliyey: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Waa cibaad raxmaan sifaadkooda. Waidaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, markay wax bixiyaan israaf samayn maayaan, yacanaa inaan loo baahnayn xoolihii ka isticmaali maayaan ama gacantooda ka wada madhnaysiin maayaan, isla markaana haysan maayaan oo ku dheganaan maayaan. Labadaasi ayay u dhaxeeyaan. Wasatiyat lislaam waxay ka muuqataa xagga caqaa'idka uu islaamku dadka ku waajibiyey. Waa caqaa'id waaqiciya oo waafaqsan waaqicu alxayaa, maaha caqaa'id mucaqada oo aan la fahmi karin. Alislaam waxaa caqiidadiisa asal u ah macbuud waaxid, ilaahun waaxid, oo ah khaaliqu lkown, waana wax la fahmi karo. Bal caqiidatu nasaara albaatila, bal adigu fahan, waa saddex ilaah baa jira bay ku leeyihin, haddana waa ilaah qura. Waxa qofka bani aadamka caqligiisa geli karo oo la fahmi kara maaha. Islaamka wasatiyadiisa iyo dhexdhexaadnimadiisu waxay ka muuqataa xagga cibaadaadka, oo qofka bani aadamka ah noloshiisa cibaado lagama madhnaysiin, oo haddii noloshiisu ay cibaado ka madhnaato waxay noqonaysaa nolol qarax oo qallalan, oo xataa maadada qofka Ilaahay uu siiyey aanay u dhadhamahayn. Cibaadadu waxaa qofka qoynaya, dejinaya, laabtiisa ballaadhinaya, farxad gelinaya, adduunyada xalaasha Ilaahay uu siiyey inay u dhadhanto sababayo wey. Lagamana dhigin qofka bani aadamka noloshiisa oo dhan min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda mid wada cibaado ah. Waayo taasi waxay sababaysaa qofka bani aadamka nolosha naftiisu marka dambe cibaadada inay ka maagto, ay ka soo istaagto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay niman saxaabada ka mida oo guryihiisa tegay oo dumarka cibaadadiisii ka waraystay, oo markii cibaadadii nebiga ee wasatiga ahayd, dhexdhexaadka ahayd loo sheegay, iyaga qiimeyntooda marka la eego u arkay inaanay ku fillayn, oo nebiga dembigiisii hore iyo kiis dambeba waa la dhaafo, intaasaa iskaga filan, laakiin annaga midna nalooma dhaafinoo naguma filla, markaa maxaan yeelayna nolosha dhan waa in cibaado laga dhigo. Mid wuxuu yidhi habeenkii oo dhan baan salaatuleyl u taagnaanaya, seexanba maayo. Midna wuxuu yidhi maalin o dhan waan soomaya, weligayba afuri maayo. Midna wuxuu yidhi cibaadaan u gacan banaanaanayaa, guursan maayo, dumar iyo carruur iyo cibaadada mashquuliya dooni maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu warkooda maqlay mimbarka ayuu u baxay. Fa adhara wasatiyata alislaami fi lcibaada, wuxuu muujiyey dhexdhexaadnimada islaamka qadiyadda cibaadada marka laga hadlayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi anigu waan soomaa waanan afuraa. Ma dhicin nebigu bil dhammaystira inuu wada soomay Ramadaan mooyaane. Kaana yasuum wa yuftir. Mararka qaarkood aad buu u soomi jiray ilaa saxaabadu ay is yidhaahdaan malaa bisha uu wada soomaya. Mararka qaarkoodna soomka sunnaha waa deyn jiray ilaa is yidhahdaan malaa soomi maayo.
Wa usalli wa anaam, waan tukanayaa salaatuleyl habeenkii wax ka mida, wax ka midana waa seexanaya. Yaanaa salaad isugu bixin maayo alcashru alawaakhir oo Ramadaan ka mida ayuunbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii o dhan cibaado ku soo jeedi jiray, habeenada kale oo dhan hurdo iyo cibaadu ku kulmin jiray. Wa atazawaju nisa, dumarkana waa guursanayaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, saxaabadiisa wuu waanin jiray, waanintiisu qalbigooda aad bay u raadeyn jirtay, waxay indhaha quluubta hor keeni jirtay aakhiro, daaru laakhira, aljanna wannaar. Waa ka arrinta noocaasi ay noo suureeyey saxaabiga la idhaahdo Xandala Alusaydi, qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam yudakiruna biاljannati wannaar xata kaana ra'ya cayn. Rasuulka Ilaahay wuxuu nagu waanin jiray, nu xusuusin jiray jannada iyo naarta. Sidaanu u khushuucnay ee waanadaasi quluubtayada ay u taabatay, sidii oonu jannada iyo naartii aragnoo kale ayaanu noqon jirnay. Markaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tagno, howlo kale intaa ku soo biiri jiray oo caafasnaa annisaaa waalamwaal, waxaanu ku mashquuli jirnay oonu ku shababmi jirnay xoolo laga shaqeeye iyo dumar iyo howlaha noocaasa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo le munaafiq baan noqday, waayo maran kula joogana saasaana, maran kaa tagana adduunyaya waxbuu qalbigaygu uu u jeestaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haddaad sidaa wada ahaan lahaydeen markaad ila joogtaan sidaad tihiin, macnaa malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd, laakiin saacatan wa saaca ya Xandala, macnaa waktigaagu iyo noloshaadu ha noqoto mid qaybsan, maraad cibaado u madax bannaan tahay, ad u gacan bannaan tahay, iyo mar hawle adduunyo ku anfacaya aada qabsanayso, macnaa dhinacna ha u dheeliin. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay xadhig masaajidka lagu xidhay, uhi maa haada, waa maxay waxani? Ee la yidhi waa xablun lifulana tusalli min alleyl faida tacibat tacallaqat bihi. Waa xadhig ay xidhatay gabadha heblaayo la idhahda, habeenka o dhan bay salaatuleyl tukataa, markay daashana xadhiggaasay iska laalaadisa ay qabsataa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xulluuhu, xadhiggan fura, lama ogolo qofku inuu qaabkaa u cibaadaysto. Calaykum min alcamali maa tutiiquun, camalka waxaad ka samaysaan, gaar ahaan camalka sunnaha een faral kugu ahayn, inaad joogtayntiisa awooddo oo samaynta aad samaysaa aanay ka dhalanahayn in marka dambe naftu ay ka daasho ay iskaba dayso. Fa ina allaha laa yamalu xataa tamallu, Ilaahay subxana wa tacaala malal kuma dhaco, malal kumaha tacab daal maaha, waa maagista wixii aad awooddo inaad ka soo istaagto ilaa idinka uu malal idinku dhaco. Bimacnaa camalka inaad qaabkaa u samaysaan malal buu sababaya in naftu marka dambe, markii hore way jeclayd, xamaasad bay u haysay, lakiin markaad qaabkaa ugu badisaad ugu cuslayso inay ka soo istaagto naftu. Waa sunnayaasha, faralladu iyagu waa in kooban weeye oo samayntooda iyo joogtayntooda aanu malal ka dhalanahayn iyo naftu inay ka soo istaagto marka dambe ay nacdo ay ka daasho. Wasatiyat lislaam waxa ay ka muuqataa sida islaamku u maamulay qadiyat liqtisaad. Waynu ogsoonnahay waxaa caalamka maanta ka jira mararka qaarkood xoog lahaa mabaadi la yidhi dhaqaalaha ayaa lagu hagaajinaya oo xoolaha ayaa si fiican loogu maamulaya, adduunyada iyo dadku way ku hagaagayaan. Oo labada mabde iska soo horjeeda, alishtiraakiya walra'samaaliya, labadaa mabda oo mid uu dhigaayo cadam almilkiya alfardiya, qofna inaanu gooni waxba u yeelan, oo uu toos uga hor imanayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray dadka bani aadamka. Qof walba Ilaahay wuxuu ku beeray inuu gooni isagu waxu yeesho, aanay dadka kale aanay la lahayn, taasuu baabiinaya. Walihaada xal buu noqon waayey mabda'aasi alishtiraakiya la idhahda.
Mushkilat lfaqr iyo mushkilat liqtisaad xal wuu noqon waaye, waa dariiqo khaldan. Waxaa ka soo horjeeda alra'samaaliya, oo in la xoojiyo dhinaca inuu qof waliba goonidiisa wuxu yeesho oo la daciifiyo dhinaca almasaalix alcaam iyo waxaa la wada leeyahay. Islaamku labadaa mabda midna kuma shaqeeyo, waayo waa laba daraf weeye, mid waliba waa dheeli, waa wasat, labada ayuu udhexeeya islaamku. Awalan wuxuu qiraya almilkiya alfardiya, qofku inuu gooni wuxu yeesho, xoolo isagu uu leeyahay. Laakiin gooni wuxuu yeelashada islaamku wuxuu u yeelay dawaabit, manaa qawaacid buu u yeelay. Iyadoo qofku gooni wuxuu leeyahay haddana masaalixdii guud aanay ku lumin. Awalan waxaa shardi looga dhigay inaad gooni wuxu yeelato in si xalaala uu kugu soo galo waxaad gooni u yeelanaysa, oo dadkii inaad dhacdo, inaad xaddo, inaad khiyaamayso, inaad khishto, inaad boobto, inaad waxyaabo xaaraana oo dadka diintooda ama caqligooda ama naftooda ama maalkooda ama sharaftooda waxyeelaya xoola ka kasbato waa laguu diiday. Waa inaad gooni wuxu yeelataa. Haddaan shardigaa loo dhigi lahayn mafaasid iyo dhibaatay adiga kuu keeni lahayd, ummaddana ay ku keeni lahayd, dhinac waloo laga eegaba. Waxaa kaloo la raaciyey qofku inuu gooni wuxu yeesho inaan darar iyo dhibaato aanu cid kale ugu geysanahayn. Iminka adoo lacagtaadii sita dadka alaabada beledka keenaya inaad ka hor tagto, aad kaga hor tagto meel suuqa ka baxsan ood halkaa wax kaga iibsato waa la diiday. Hadda lacagtaada wax ku iibsanaysa, wax xalaalna waad iibsanaysa, waayo dadka kaley dhibaysaa oo kan alaabta sida ee suuqa warkiisii aan ahayn arrintaa waa lagu dhici karaa. Ta kale, wixii alaab magaalada soo gelaysaba hadduu qof dhexda u fadhiistuu jimlato, isagaa dadka hadhow tolo intuu doono ka siinaya, ila cid kaloo haysaaba ma jirtee. Dadkii kale la qaybsan lahaayee iyaguna ka macaashi lahaye wax ka soo geli lahaayeenna uu ka hor istaagay. Waxaa ka mid ah shuruudda ay shareeca alislaam u dhigay almilkiya alfardiya, marka qofka xoolihiisu gooni u lahaa waxaa la amray inuu wax ka bixiyo oo dadka kale laftooda nafciga xoolahan ay wax ka soo gaadhaan, isaga aanay ku koobnaan. Waxaasoo ah wax la faral yeelay iyo wax la sunneeyey, oo islaamku siduu u dhiirigeliyey infaaq iyo cadiyada iyo tasaduqa wax sadaqadaysiga waynu ogni. Marna waaba la faral yeelayba. Waxaa la faral yeelay waxa la idhaha nafaqaat, biilal qofku uu bixiyo dad gooniya loo waajibiyey, xoolihiisa inuu ka bixiyo loogu waajibiyey. Waxaa kaloo la faral yeelay waxaa loo yaqaano azakaa, qofka xoolihiisii qadar go-aan markay gaadhaan waktina uu soo wareego ayaa qadar ka go'i kara oo isagana aan xoolihiisii gunta ka marahayn, dadkii kalena xoolihiisii ay wax kaga intifaacayaan ayaa lagu faral yeelay. Kadalika waxaa loo yaqaano almiiraath, dhaxalkii, oo qofku intuu nool yahay unbuu xoolaha leeyahay fi lislaam. Xataa intuu nool yahay ma bixin karo dardaaran ay ka dhalanayso xoolaha dadkii dhaxli lahaa inuu wada seejiyo. Thuluth, saddex meeloodoo meel baa loo ogoliyay. Inta kale xataa hadduu ku dardaarmo dadkii dhaxalkiisa la haddaanay ogolaan dardaarankiisu socon maayo. Oo markuu dhinto waxaa xaq loo geliyey xoolihiisa oo loo saaray dadkii dhaxalkiisa lahaa. Wahaakada markay timaado maslaxadda guud iyo danta gaarka qofku uu leeyahay, alislaam yuqadim almaslaxa alcaama. Oo mararka qaarkood baa qofkii xoolihiisii laga qaadaya, waayo dantii guud baa ku jirta in xoolihiisa laga qaado ama wax ka mida in laga qaado. Oo fi lislaami xaqun siwa zaka, fi lmaali xaqun siwa zaka. Xoolaha xaq ku waajibo oon sakada ahayn baa jira xaaladaha qaarkood. Sidaasay u muuqataa wasatiyat lislam. Wasatiyat lislaam waxay ka dhex muuqataa cadaaladda. Laakiin ma huwa mafhuum alcadaala fi lislaam? Mafhuumka cadaaladda iyo suuradeeda dhabti waa maxay islaamka dhexdiisa? Cadaaladdu maaha sinaasho. Mararka qaarkood bay simistu cadaalad darro noqotaa, mararka qaarkood ayay sinaan la-aantu cadaalad darro noqotaa. Marka maaha miciyaarka miisaanka Iyo halbeegga cadaaladdu sinaansho maaha. Adiga iyo ilmahaaga in laydin simo miyaad ogoshay? Alwaalid walwalad, ama adiga iyo waalidka in laydin simo oo isku si waxa weeyaan laydinla dhaqmo, waa maya. In la simo qofka dhaalimka ah iyo qofka madluumka ah miyaad ogoshay? Oo la dhahdo waad muran badantiine, labadiiniba jeelka gala. Sinaansho cadaaladdu waa saas, sinaanshuhu saasuu keensanayaa, ma ogolid. Cadaaladdu waa icطaa kuli dii xaqin xaqah wa inzaalu kuli insaani mansilatahu allaa'iqata bihi. Waa mid walba wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo, qof walbana in la dejiyo mansilada, martabada, darajada isaga ku habboon. Taasaa cadaalad la yidhahdaa. Markii gaalada iyo gaalo raacu ay cadaaladdii ka dhigeen sinaanshaha, xataa way dabaqi kari waayeen, waaqici bay ka dhigi kari waayeen, waaqici kama dhigi karaan oo ma simi karaan. Tusaale ahaan mushaharka uu qaato madaxweynahoodu, diyaaraddu fuulayo, gurigu gelayo, gaadhiga uu wato, ilaalada uu leeyahay iyo intaaba inta uu ka helayo qofka shacabka ugu hayn yar, ma simi karaan. Haddii la idhaahdo Alcadaala waa almusaawaat, xataa waaqaca wax ka xaqiiqoobi kara maaha. Cadaaladdu waa mid walba in xaqiisa la siiyo. Hada cadl llah. Mid walbana waa in mansilada iyo derajada ku habboon abuur ahaan iyo sifa ahaan iyo aqoon ahaan la dejiyo. Haddaynu idhaahno ka warrama, cadaaladdu waa sinaanshaha ee muftiga caalimka ah iyo jaahilka aan xaraf aqoon isku si diinta ha looga dhegaysto, fatwada ha looga qaato. Haddii kale aynu simi weyne aynu idhaahno waxaynu fatwada ku hormarinaynaa caalimka, jaahilkana waxba weydiin mayno, waa cadaalad daro. Hada caynu ulm, waa dulmiga laftiisii taasi. Walihaada dadka u qaatay cadaaladdu inay tahay sinaansho mutlaqa, mar walba in la simo wax, sidaynu sheegnay waaqac way ku xaqiijin kari waayeen. Mar labaadka markay iyagu miisaanka noocaasiya qaateen, waxyaabo cadaaladii lafteedii ah ayay islaamka ku dureen. Haddaan tusaale usoo qaato qadiyat lmar'a, waxaa rag iyo dumarka waa in la simay yidhahdeen. Haddii la simi waayana waa cadaalad daro. Islaamkuna cadaalad daro ku shaqeeya, rag iyo dumarka ma simo. Waxaanay u qaateen in jahligooda awgeed in islaamku mar walba ninka uu gabadha ka sarraysiiyo fi kuli shay, wa hada hayru saxiix wagayru waaqici islaamiyan. Islaamku xaaladaha qaarkood ragguu sarraysiiye, xaaladaha qaarkood dumarka, xaaladaha qaarkoodna wuu simayba. Mid walibana waa sidii xaaladda ku habboonayd. Rag iyo dumarku waa laba jinsi oo kala duwan, mid waliba wuxuu leeyahay khasaa'is, waxyaaba uu la gaaryahay iyo xaalado isaga u gooni oo kan kale aanu la wadaagin. Haddii la idhaahdo ha la simo, khasaa'istiiyo mumayizaadkii Ilaahay abuur ahaanba u yeelay oo meesha laga saaraya. Sinaanshaha noocaasa ee lagu tiraabaya, lagu baaqayaana wuxuu noqonayaa mid ay xumaani ka dhalato, waana sida ku dhacday kufaarta yidhi ragga iyo dumarka ayaanu simaynaa, oo marna raggoodii dulmiyey, marna dumarkoodii ku tacadiyey, oo halkay laan waxbaanu u taraynaa raggaanu gaadhsiinaynaa ayaa dumarkii ay ku rideen god madow oo dulmi fara badanna dumarkoodii ay ku dhaceen, iyadoo waaqici baan ahayn. Waaqici maba haba musaawaadka ay ku baaqayaan rag iyo dumarka. Mushaharka gabadha iyo ninku Maraykan iyo Yurub midnaba ma sinna, iyagoo isku jaamacad ka soo baxay, isku aqoona, isku shaqo qabanaya. Fayna almusaawaat? Musaawaadkii me hadday simayaan miyay dhinac walba ka simaan oo idhahdaan ninkuna waa inuu sanad dhalo, gabadhu waa inay sanad dhasho? Hadday cadaaladdu musaawaadka tahay, maxaa mar walba ruuxa dumarka u xambaariyey 9 bilood ay culayska ilmaha iyadu ay u sidaa, hadhowna uu leeyahay aabbaanu ahay oo uu la sinaanaya ama manfacadiisii uga badsanayaaba? Oo waxaan waaqici ahayn sinaanshaha ay sheegayaan. Islaamku wuxuu eegay, ila Ilaahay baa abuuro, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir, cid ka taqaanaana ma jirto. Wuxuu eegay labadan jinsi oo rag iyo dumarka mid walba khasaa'istiisa, qaab dhismeedka jidhkiisa, fikirkiisa, caqliyadiisa, xamaaskiisa, awoodihiisa, waxaasuu ku saleeyey qaybinta arrimaha loo qaybiye rag iyo dumarka. Taana waxaa ka dhashay wixii ay isku mid ka ahaayeen inay ka sinaadaan. Oo iminka la odhan maayo Raggu ha soomaanoo dumarku yaanay soomin, waayo waa wax ay isku mid ka yihiin arrinta noocaasi ah. Laakiin jihaadkii oo kale islaamku ku kala duway, raggiibuu ku waajibaya, dumarkiina kuma waajibin. Waayo hawshaa jihaad la yidhaahdaa waxay u baahan tahay ayaanay rag iyo dumaru ka sinayn. Infaaqii oo kale wuxuu saaray biilintii iyo kharashkii reerka bixintiisii ragga, dumarka iyaga hawsha arrinka waa laga qaaday oo waa laga riday. Waxaanay ku binaysan tahay yanaa khasaa'ista waxyaabaha ay la gaarka yihiin iyo kharaa'ista ilahay uu ku beerayo awoodaha ay leeyihiin ayay ku dhisantahay, wax la iska yidhi maaha. Wahaakada waxyaabo waxaa jira dumarka loo xalaalayo ragga laga xaaraantimeeyey. Waxay moodayaan mar walba islaamku inuu xagga ninka u xigo. Dahabka iyo xariirta dumarka waa loo xalaaleeyey, raggiina waa laga xaaraantimeeyey. Hadday raggu idhahdaan ka warramo waa cadaalad darro, raggana ha loo xalaaleeyo, waxaan leeyahay laa, cadaalad darro maaha. Adigu haddaad nin tahay dahabkii xariirtu kuguma habboona, shakhsiyadaada iyo ninnimadaaday wax yeelayaan xidhashaad xidhata. Laakiin ruuxa dumarka oo wax ku habboon weeye, oo wuxu taraya oo kaabaya oo dhammaystiraya. Marka islaamku cadaaladdiisu maaha sinaansho, oo sinaansho cadaalad darruu noqdaa marar badan. Ee waa mid walba xaqiisa in la siiyo. Haddii wax la qaybinayo, hadday takaaliif tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan arrimaha kaleba, mas'uuliyaad hadday tahay, waa in la eego labadan qof mid walba maxaa ku habboon, deetana mid walba wixii ku habboonaa loo sharciyo, lagu waajibiyo, laga xaaraantimeeyo, mas'uuliyaadkiisa lagu daro. Qadiyadda imika ku saabsan in ninka laga dhigay mas'uulka reerka, oon la odhan ninkiiyo gabadhu way u siman yihiin maamulka reerka, maaha cadaalad darro, laakiin dadka cuquushoodu foorartaa cadaalad darro u arkaan. Waxaynu leenahay reerku waa mu'asasa, waa kayaan jira weeye, oo sidii shacabka oo kale ah ama shirkadoo kale ama mu'asaso oo kale ah. Haddii la idhahdo ka warrama, waa tusaale shirkaduhu yaanay yeelanin maamul, waayo waa cadaalad darro inuu qof madax noqdo, dadka kale uu ka sarreeyo, inta kalena ay noqdaan kuwo madax loo yahay. Cadaaladdu waa sinaanshahae, dadku ha wada sinaadaan oo ra'iis iyo mar'uus yaanay kala yeelanin. Waxaas miyuu yahay wax caqligu uu aqbali karo ama waaqica ka suurtoobaya? Ama la dhaa muxuu hebel madaxweyne u yahay, hebelle uu yahay mid madaxweyne loo yahay, dhammaan madaxweynaha la wada noqdo si loo sinaado. Miyay noqonaysaa wax caqliyan saxa ama waaqica ka suurtoobaysa? Ayib, reerka laabudda waa inuu yeesho sidaa shirkadda, sidaa mu'asasada, sidaa dowladda iyo shacabka, cid maamusho waa inuu yeesho. Ilaa haddii la dhaa yaana cidibo maamulin reerka gebigiisaba, oo dadka jooga ha wada sinaadaan xagga maamulka iyo kala dambaynta, waxaa fawdaa meesha imanaysa, qoyskaasina wuu burburaya. Marka labada qof midunba wax maamuli lahaa, islaantaa maamuli lahayd ama odaygaa maamuli lahaa, soo ma? Ila laba maamuloo siman ma wada noqon karaane. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu eegay, ila isagaa abuuray ninkiiyo gabadhaba, qaab dhismoodkooda, qaab tafkiirkooda, wuxuu qawaamadii iyo maamulkii u dhiibay ninka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin qawaamada hogaaminta iyo maamulka ninka la siiyey ma aha mid ay la socoto addoonsi. Oo qawaamat rajul cala almar'a laysa min baab isticbaad, addoonsi maaha, mana aha ku taagsi iyo dullaysi, bal waa min baabi tashriif lilmar'a, in mas'uuliyaddii ninka la saaro, biilkii adaa lagugu leeyay oo meherkii adaa lagugu leeyay oo reerkana adaa ka mas'uulo, waa inaad difaacdo haddii la soo weeraro cirdigooda meel lagaga dhaco la doono, xataa haddaad dhimanaysa waa inaad difaacdo. Gabadhiina hawlo kaloo ku habboon loo diray. Gabadha arrintaasi dullinimo kumaa, maxay u tahay? Sharaf bay u tahay. Haakada alislaam ya cibaad allah, diinu wasat wa diinu cadlin, laakiin wuxuu u baahan yahay faham buu u baahan yahay. Waxaan masaa-isha ugu celcelinaya kufaartu iyo mowqifka islaamka ay ka taagan yihiin iyo shubahaadkoodu weligeedba wuxuu ahaa wax la yaqaano macluuma, laakiin maanta waxaa farabatay dad Islaam ahaan jiroo noqday mulxidiin, islaamka dacaayadeynaya, shubahaad ku furaaya, la dagaalamaya. Kuwa Islaam ahaan jiroo qaatay mabda alcalmaaniya oo ah mabda kufriya, Gaalnimo ah oo addiin oo dhan in faraha laga qaado oo adduunya un loo jeesto ku saabsan, oo iyaguna islaamkii dacaadeynayo shubahaad ku furaaya. Waxa uu u baahan yahay markaa qofka muslimka ahi inuu diintiisa aqoon u yeesho si uu shubahaadka uga difaaci karo, isaguna uu isaga difaaci karo diintiisa kuwa waxyeelo dhaawaca aanay u noqon. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.